Waxaad ina isla ducaysatiin, Qur-aanka akhrisatiin, wax walba oo asagan oo kuga caawin karo kuga caawiyo. Marka ma aha in la dhaho faansoon qaad bil barakeysan hadday isguursadaan inay fiican tahay. Gabdhuhu ayagaleyba guursadabe.
Bisha oo Shacbaanka ay soo dhowdahay waxaa leeyahay waa tookadii waay soonaa soo dhaweey isguursan. Ayada marka waxay umalaysaa daacaday umalaysaa. Marka waxaan dhihi lahay soonka bacdi ha dhahdaan dhihi lahay.
Maxaa yeelay bilaha kale ma la isguursado, laakiin bishaan oo Ramadaanka soo dhow yahay zaa'ida maxaa la dhahay la isku balansadaa, ma fahamtay? Taasna waxaa keenaysa waxaa waaye nimanka waxay diidooyin waxaa la dhahay afurlaan inay ku dhacdo.
Magaalada Muqdisho ayaa si aada waxaa haatan looga arkaya ama looga dareemayaa in uu badan yahay guurka, sababtoo ah waxaa soo dhow bisha barakaysan oo Ramadaan oo uu guurku yar yahay. Ragga ayaa bishan si aada u guursada, sababtana waxaa lagu sheegaa inay tahay inay rabaan in ay bisha Ramadaan ay ku moodaan. Hase ahaatee guurkan oo magacyo kala duwan leh oo loo yaqaano Faadumo Soonqaad ama aan isku moodno ayaa si aada xiliyadan oo kale looga dareemaa magaalada Muqdisho. Haddaba dadku maxay ka aaminsan yihiin? Qaarkood waxa ay sheegeen inuu yahay danaysi, halka kuwo kalena ay sheegeen in uu yahay mid wanaagsan oo laga yaabo in uu waaro. Guurka oo Faadumo Soonqaad maxaa ka aaminsan tahay?
Waa mahadsan tahay. Wax xunaa ka aaminsanahay, maxaa yeelay bilaha kale ma la isguursado, laakiin bishaan oo Ramadaanka soo dhow yahay zaa'ida maxaa la dhahay la isku balansadaa, ma fahamtay? Taasna waxaa keenaysa waxaa waaye nimanka waxay diidooyin waxaa la dhahay afurlaan inay ku dhacdo, ma fahamtay? Marka ani qorshahayga ma aha Ramadaan dhexdiis inaan guursado. Kuwa guursanayana waa la talinaa, ma fahamtay? Marka hal iska dhaaf waxaas. Waxyaalo kale anaa badan xajka aad karnaa, maxaa taas waxyaalo kale ka fiicanaa jiraa, ma fahamtay, oo loo duceysan karaa.
Labadiinna inaa isku waartaan ma laga yaabo iyadoo xataa saan isku guursateen?
Ramadaanka darteeda isguursanaa, Shacbaanka dhexdiisa maya, waxaas ma jiraan. Waxyaalo kale ka fiicanaa jiraa, ma fahamtay? Bataatan ba aniga kusoo horjeeda. Haa, marka xilliyada kale al isbalansado.
Wallahi si haddii loo fiiriyo faa'iido waay, marna khatar waaye. Macnaha faa'iido wuxuu ku yahay adiga saxuuraa u baahanta soomaan, afuraa rabtaa moo wixii oo dhan ayadaa kaa dabarayso. Ada khiyaanada iska wada faarax xataaye waa iska khiyaano badan tahay, waa la ogyahay khiyaanada wada, laakiin ayada daacad inay iska taha laga yaabaa oo dhibaatada anaga xaggeena ay ka socoto. Soo qaada waa necab yihiin ba, ma jecle in la dhaho. Waxaan u baaqi lahaa gabdhaha oo Shacbaanka la shukaansanayo oo Shacbaanka oo la aroosayo ha iska dhaafaano. Shacbaan intaa la gaarin 6 bilood ka hor ay soo bilaabaan. Macnaha sanadka 6 bilood, 6 bilood waa moogtahay, 6 bilood shukaansi lagu bilaabaa. Bisha oo Shacbaanka ay soo dhowdahay waxaa leeyahay waa tookadii waay soonaa soo dhaweey isguursan. Ayada marka waxay umalaysaa daacaday umalaysaa. Marka waxaan dhihi lahay soonka bacdi ha dhahdaan dhihi lahay. Gabadha hadday macnaha guur xalaal ay rabto oo weligeed inay sii joogto hadday rabto oo ninkaas inay la sii joogto ay rabto, soonka bacdil iidaa ka dhiganayna ha dhahdo. Saasaa ugu baaqa gabdhaha.
Laakiin dad oo waxaa jira moo hadda intay isguursadaan haddana isku waaraa jiro.
Yah.
Dad guurkooda uu nagaadana waa jira.
Haa, qof walba macnaha dad waxaa laga yaabaa inuu baroobeeyey oo ay ka ahayd soon ugu bax ay ka ahayd, kabacdina ay anfacday, ay qancisay aa laga yaabaa, oo kabacdi gadaal oo ka jeclaado oo iska haystaa laga yaabaa.
Wallaahi horta Ramadaanka haddii la isguursado, haddaan la isguursanin, kolley labada qof calafkooda hadduu soo galo way isguursanayaan. Ramadaankana yacni qofkaas inaa usoo guursato maa inuu cunto kuu kariyo waxaas. Waxaad ina isla ducaysatiin, Qur-aanka akhrisatiin, wax walba oo asagan oo kuga caawin karo kuga caawiyo. Marka ma aha in la dhaho faansoon qaad. Haa, inuu fiican yahay aaminsanahay, sababtoo ah labada qof waxay isguursadeen bil Ramadaan oo barakeysan. Waxaana laga yaabaa inay weligood isku waaraan, aysan khilaaf iyo caqabado ay soo dhexgalin marka.
Laakiin labada qof waxaa laga yaabaa inuu hal qof uu aaminsan yahay in bishaas keliya ay tahay.
Maya, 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 taas waxaa dhihi karaa fikrad kale waa iyadana. Waxaa aaminsanaha labada qof haddii Ramadaanka ay isguursadaan ama Ramadaan ay isguursan, maxaa la dhahayay, bil barakeysan hadday isguursadaan inay fiican tahay. Gabdhuhu ayagaleyba guursadabe, ayagaleyba guursadaan be bisha Ramadaane. Maxay u ogolaadeen? Hadday diidayaan ma ogolaan lahayn inay faansoon qaad noqdaan, laakiin su-aasha meesha ku jirtaa waxay tahay inay rabaan bishaas.
Marka maxaa dhihi lahayd ugu dambeyn?
Ani aan ahaantay way la fiican tahay, waana bil barakeysan, labada qofna maxaa la dhahayay ee u fiican tahay inay isguursadaan.
Haddii marmarsiyo dada aaminsan marmarsiyo in la keenayo la dhahayo dhow bisha markay dhammaato macnaha jiqaa la isku noqonaa si loo kala tago, taas ka warran?
Wallaahi taas ayadana caqabad kale waaye, laakiin ani ahaan ma aaminsani. Labada qof hadday bil barakeysan isguursadaan koley waa isku waaraya labadaas qof.
Faysal Cabdi Faarax, Kalsan TV, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.